Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wadanigu ma sexdo weertaha xasmiishaan, ma walaacin karayo waxa kuma abuure. Wadanigu ma sexdo walaha afmiishaan,
Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal.
ma walaacin karayo waxa kuma abuure.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diida weeye, waa wadada sanqaada.
Yes, soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaa weeye, waa wadada sanqaada.
Weeye, soo dhawaada, waddaniguma seexde. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Laba wajiilaha midka waasha welige,
Ayaya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
waa laba wajiilaha midka waasha welige. Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine.
Soo dhawaada walaal, soo soo dhawaada walaalayaal.
Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa wax. In yar baa si sugaynaa. Sii share gareeya intaa walaalayaal.
Ulaha la wada jiro
Intaa sii share gareeya, waa iska bilaabanaynaa.
waqti kama habsaamaha wasidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu awaare weeyaan.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Iska bilaabanayaa in yar kadib. In yar kadib waa iska bilaaban walaalayaal.
Ulaha la wada jiro waqti kama habsaamaha wasidiyo hurdada neceb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, jimco mubaarak. Bismillahi raxmaani raxiim. Intaa walaalayaal sii share gareeya. Maanta waxaan isdul taagaynaa walaalayaal barnaamijkayaga waa ah aada u fara badan, cudurkan cusub ee Shiinuhu dalka Jabuuti ay keeneen iyo hubkan Itoobiya la qabtay ee ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti uu fasaxay inaa loo geeyo Canfarta sida kilanka Ciisaha loogu laayo iyo wax badan oo dhan ayaan walaalayaal isdul taagaynaa. Intaa ka horteed walaalayaal waxaan aada u tacsiyeynayaa Ismaaciil Abtidoon oo idaacadda Jabuuti ka shaqeynayay ayaan aada u tacsiyadeynayaa walaalayaal. Isagii ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay waxaan leeyahay simira iimaan, iyo inan kaloo xaafadaha iyaga ahaa oo reer FMB Muusena isagana waan tacsiyadeynayaa walaalayaal. Taa kadib waxaan doonayaa horta inaan xasuusiyo, haddaad xasuusanaysiin, maamo Masar ku dhibaateysnayd ayaa jirtay oo lahayd waxaan doonayaa inaan layga bixiyo maxay ahayd guriga kiradiisa, waxaan rabaa oo kale aniga iyo ciyaalkayga inaan lay qaado oo lay dhoofiyo, maadaamaan ku daahnay meeshan aan ku raagnay, inaa anigiyo hablahayga layga bixiyo tigirka iyay lahayd. Habase haatee walaalayaal, inan dadkii ila soo xidhiidhayay aniga aan lambarada siinayay, maadaamaan aanu iminka ahaan lacag ururinayn, mee markaan qofka u dhawaaqo amba u hadlo, dad baa isoo weydiiyey kheyrka jecel, dad baa isoo weydiiyey kheyrka jecel oo idhaha annakaa jecel inaan qofka wax u dirno, ee sidee baan ugu dirnaa? Marka walaalayaal qofka lambarkiisaan siiyaa, qofkaabaa u dira, maadaamaan dad badan lambarada siiyey. Mee inta ii soo jawaabtay inaan ku dhaata oo Sweden jooga, isagana xalay baan u sheegayay maamadu kuusoo mahad celinaysaa kalaha lacagtii u diray. Marka walaalayaal waxaan jeclaystay codka inaan dhegeysiyo, maadaama social mediagu waxun lagagama sheego, wax kheyr qabana waa lagaga sheegaa, si kheyr qabana dadka waa loogu shaqeyn karaa, maadaama walaalayaal annaku xoolaheenna amba dadka gargaarkooga daacad u nahay.
Intii musuq maasuq la yimaada amba fadeexad amba nacnac la yimaada, iyakaa ku jaba. Marka dambeba waxaa la arkaa iyakoo baryootamaya. Bal hana dhegeysiiyo dhagta amba isha iyaa macalin ahayd sooma hay. Sii sheergaree walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, waan helay lacagtii, $100 baan helay. Maxay ahayd, Express Amal baan ka helay. Hooyo, waa qayr weeyaan. Hooyo, ani wiilka magaciisa ima soo sheegin, meeshuu ka joogo Rabbana ima soo sheegin, bas hawada waxaan u marinayaa Cumar dharar iyo caafimaad qab. Hooyo, kana diido. Hooyo, Ilaahay ha ku daayo. Hooyo, Ilaahay cumar dharar ha ku siiyo. Hooye, Ilaahay fadligiisa iyo fadligaada iyo ummadaa kaluu Ilaahay noo soo sakray ayaan ku helnay. Hooye, hooye, nabad korkaaga ha ahaato. Ilaahay waxaad jeceshahay ha ku siiyo. Hooye, habeenay maalin baan kuu duceeyaa. Hooye, qalaas biyo haddaan cabaya waan kuu duceeya. Hooye, waad iga ducaysatay, duca qabo. Hooyaday, Ilaahay mahad ha ka gaadhay, mahad ayaan kuudin soo celinayaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo wax khayr qaba oo Ilaahayna siiyo kulligeenaba. Maca salaama yaa.
Tôi làm con nữa này nha. Nè.
Walaalayaal, waa maamadii dhibaateysnayd ee Masar joogtay. Walaalayaal, iscaawiya. Waxaana waxa weeyaan waa waajib inaan iscaawino oo dadkeena caawino, waa waajib walaalayaal. Iscaawiya, isgargaara. Dadkii kale ee dhakhtarka ee ku dhibaateysnaa, dhakhtarkeenii Qarbaciise, dadkii joogay ee dhakhtarku walaalayaal shaqaaluhu ka socdeen ee lacag la-aan loo xidhaya dhakhtarkana, walaalayaal caawiya. Caawiya baan leenahay, iscaawiyaan leenahay, isgargaaraan leenahay. Waxaan waa wax noo yaalla, waa xeer. Isku naxariista, Ilaahayna noo naxariisanaya. Isku naxariista, Ilaahayna noo naxariisanaya walaalayaal. Intaa walaalayaal markaan kasoo gudbo, sidaad ogsoontihiin adduunka maanta newska waxaa cusub cudur Shiinaha kasoo baxay, Shiinaha ka yimid baa cusub cudurka, maadaama adduunkao dhan saameeyey. Iminka Kanadoo kale diyaaradaha Shiinaha ka yimaada nooma soo gali karayaan, Yurubtoo kale saasi leeg. Me dalka Jabuuti maanta Shiinuhu wuxuu ku leeyahay saldhig amba wuxuu ku leeyahay ambasaad Jabuuti. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin Ismaaciil Cumar Geelle wax ka galay shicibka Jabuuti ma jiro. Isaga ahaan shicibka wax ka galay ma jiro Ismaaciil Cumar Geelle. Ma isaga dantiisu waa lacag, waa lacag dantiisu. Walaalayaal, dadkan Shiinaha aad arkaysiin bil-aadantinimadaba way ka baxeen. Waa dad jiir cunaya, waa dad bisado cunaya, waa dad maxaan idhaa xawayaan iyo wax kasta cunaya. Qofku markuu heer gaaro inuu jiir cuno, bisado cuno, masas cuno, bil-aadanba maaha walaalayaal. Waxaa sidaa aa arkaysiin ee Shiinaha waan daawasiinaya, waan eegi kari lahay anigu dad jiir cunaya shaksiyaan. Waxayaad arkaysiin iyo hablahii yaraa ee dhalinyarta ee reer Jabuuti liisayaasha iyo jaamacadaha ka dhiganaya raacayaan. Sidee bay markaa walaalo cudur u qaadayn? Inata cudurkii markuu Jabuuti roobabowdii iyo daadadyaashii yimiday ee dadku kolba iska dhimanayeen, aqli ahaan markaan fikiray waxaaba gartayba cudurka Shiinaha ee viruska nooga yimiday Jabuuti inuu ku horreeyba. Sidee bay ku dhacday maalintiiba inay dhintaan 50 qof, maalintiiba inay dhintaan 60 qof, maalintiiba 70 qof inay dhintaan? Marka cudurku Jabuuti buu kusoo horreeyey iyaan anu is odhan karaya. Bal waan daawasiinayaa Shiinaha walaalayaal. Baleeg, subxaan Allah, joog bal waan weyn saa maxaa waaba naxaysiinba walaalayaal wallah. Balay beeg.
Con nào nãy bỏ vô trước trời.
Con nào ướt nhiều á. Ướt nhiều á, ướt nhiều á.
À.
Quay đàng hoàng nha.
Coi tao nhúng nước mắm mày đụng má mày quay mặt tao làm chi? Tao đưa lên thì mày cứ theo nè. Lắm nè. Nè. Đó. Xuống.
Đéo má như Bồ Tát nào Bồ Tát.
Đó, này có mấy
Bà nó mẹ ơi.
Bỏ vô ơi, đéo mà bỏ Quá cái bò mất.
Chưa? Trời ơi, mày bỏ mấy chục cái thôi, rồi mấy chục này ra. Mấy chục cái lông sao ăn má.
Subxaan Allah.
Hai cái món này hơi đắng à.
Waa naga aamus.
Đủ mẹ 5-7 ngàn con ít đâu. Đủ mấy ông tưởng rẻ.
Walaalayaal, waa waxayaad arkaysiin, ma sii daawan karayo. Cawdu billahi min ashaitaan. Waa dadkaad arkaysiin walaalayaal, jiirka nool cunaya, jiir nool. Walaalayaal, waa dadka ayaad arkaysiin jiirka nool cunaya ayaa dalkii Jabuuti noogu keenay Ismaaciil Cumar Geele. Walaalayaal, isaga lacag unbaa qusaysa, wax shicibka Jabuuti ka gala ma jiro, waxa dadka Jabuuti ka gala ma jiro walaalayaal. Maanta waxay nagu leeyihin one point $1 billion bay nagu leeyihiin, walaalayaal, Shiinuhu oo Ismaaciil Cumar Geelle ka qaatay. Marka dadka reer Jabuuti, walaalayaal, annagu dadkan ka naxaynaa, dalkan ka naxaynaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa shicibka reer Jabuuti, Nabadid TV, inaad baasha afka lagu xidhayay, maaskan la walisito aad TV-yaasha ka aragteen, inaad xidhatiin weejaan, walaalayaal. Waa inaad xidhatiin. Shiinuhu wadanka cudurka uu ku baahiyey horteen adduunkaan aaminsanahay inuu ku baahiyey. Walaalayaal, bahasha xidha, inta haysana mara cadaana oo nadiifa iskaga xidha, sanka ilamaayo dhinacan iskaga xidha, walaalayaal. Walaalayaal, saa baan leeyahay. Taa kadib, walaalayaal, markaan ka baxno, waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo siiba ahaanba, walaalayaal, waan igu adkeynayaa reer Jabuuti, dhalinyarta, dadka reer Jabuuti oo dhan, bahasha waa inay xidhaan amba tacad. Kadib taa, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego, waxaa jira dalka Jabuuti waxaa soo dhow ololihii xilka madaxtinimada. Imikaan waxaad arki doontiin mar dhow, 2020-kii baan ku jirnaa. Facebooka waxaad arki doontiin oo busy laga dhigayo kuwa mucaarad isku sheega iyo kuwo kaloo aad garanaysiin oo busy ka dhigay, iyakaaba soo fadhiisanaya oo ka hadlaya siyaasadda. Walaalayaal, dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle marka ololada unbaa lasoo kiciyaa. Islaantiisa oo Khadra Habeese la yidha ayaa dalka ka talisa, waanaad aragteen inay dalka ka taliso. Kuwo qaarkood baa ku odhanaya Nabadiid, odaga Ismaaciil Cumar Geelle de islaanta u ogole, islaanta ma iska daysiin? Islaantu siyaasadda hadday soo gasho waa la falanqeynaya, wax la deynaya ma jiro. Maad aragteen islaanta Farmaajo? Anu magaci Zaynab baaba la idhaa magaciga. Islaanta Farmaajo oo siyaasadda Soomaaliya dhex boodaysa maad aragteen? Iyadoo Hawiye oo Habargadiira wax siinaysa maad aragteen? Iyadoo Afgaalka wax siinaysa maad aragteen? Iyadoo Murursadaha wax siinaysa maad aragteen Hawiyaha dhexdeeda? Annaku ma arkin, TV-gana kama arkin, wax eryanayo dhaliilayana ma arkin. Matani islaanta Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Habeeso, tallaabadeeda dheereysa, xoolihii dalka Jabuuti intay qaaday iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsiyo geysay, waddanka Jabuuti ee odagaygu qabsaday 99-kii xoogga ku qabsaday, ilamaayo iminka dhakhtar ay ka dhistay, dhakhtar ay ka dhistay ururka madaxtooy, ururka maxaad hooyooyinka dalka Jabuuti ay ku dhistay ma jiro. Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsiyana xoolihii dalkay geysay. Adeer, markaa waa la falanqeynaya. Wixii jeclayn inuu waxaa malqeya dhibaysana, adeer, Nabadid TV ka baxa. Walaalayaal, saad ogsoontiin, islaanta madaxweynuhu qorshahay wado waxaa weeyaan, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle ololadii baa soo dhow iminka inay isaga soo kiciso. Odagaa intaa leeg aad arkaysiina, doqonka hadhow isagoo daadaansay oo qacmaha sidaa aad arkaysiin. Walaalayaal, waxaa jiray ururkii dumarka ayaa mar dhow la sameeyey, waa baarlamaanka, rencontre entre les femmes parlementaires et les citoyens djiboutiens. Turaaliya Ibnu Batuuta la yidhaa mar waliba nii sheega, walaalayaal, qandaraaskii waxaa laga gooyey Geed Beer. Geed Beer markii qandaraaska, walaalayaal, laga gooyey, waxaa iskugu yeedhay dumarkii Isaaq oo dhan iyo in yaroo lagu qurux badneeyey tu Canfaryadaan arkayey. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, naagta Safiya la yidhaaho yaa nii sheegayey ee iyadu ra-iisul wasaar maxay ahaydeen, président de l'assemblée-ga amba ninka baarlamanka madaxweynaha ka ah xukuma, iyadoo ay sii xukumto. Waatan, waatan, walaalayaal, waatan, waatan Safiya. Iyadaa u yeedhay hablaha yar. Marka qandaraaska waxaa la siinaya hablihii yaraa Isaaq. Tani Yuusuf Afrikaan baa dhalay. Tani yar aad arkaysiin waa Isaaq, iyaduna oday Yuusuf Afrikaan la yidhaah ayaa dhalay. 3 sano amba 2 sano xaafadoodu waxba ma oolin, maantana waa millionaire. Waatan, waataa, walaalayaal. Meeshan aad arkaysiin, walaalayaal, waa meel Isaaqii dalka Jabuuti loo boobay. Walaalayaal, saad ogsoontiin, ma arki karaysiin laba dumara amba afar dumar oo Ciisaa oo meel iskugu yimid oo wax qabsanaya, ma arkaysiin, mana arki karaysiin, walaalayaal. Haddii aad xasuusatiin gabadhaan maalin ka hadlayay oo la yidhaaho Filsan Dugsiye Bulaale, Filsan Dugsiye Bulaale, gabadh la yidhaaho aan maalin ka hadlayay oo jirtay inay islaanta Khadraxayd amba Khadra Habeeso ugu imatay meelay iyadu furatay. Marka waxaa moodayay meesha inay Khadra Habeeso u furtay gabadha, ee gabadha Khadra Habeeso uma furinay, iyadaa furatay ee ninka ajnabiga qabay ee Carabka ah. Okay, taa waaba héritage-ba gabadha. Taa tu lamida afar hablood oo sidaaya oo Ciise ah oo dalka Jabuuti lama arki karayo, lama arki karayo, lamana doonayo. Mar waliba inay Isaaqu ka sarreeyaan hablaha yar Isaaqa iyo wiilasha yar Isaaqa. Waa wax aada u nasiib daraa. Marka walaalayaal, gabadha iyo in lamida dalka Jabuuti waxba ma qabsan karayaan. Hadday wax qabsadaanna, walaalayaal, dowladdaa xaasidaysa, dowladdaa xaasidaysa. Marka walaalayaal, saad ogsoontihiin, gabadhaana waxaan leeyahay courage baan ku leeyahay, kusii wad.
Cisho hore lay sheegayay waxay ka anaaqday baa layidhi nin ajnabiya qaba. In adeer Filsanay, aniga wixii Carab Carab baad ka hadlaysaa. Canfarta dalka Jabuuti iyo ajnabi ani dhinacayga inatalaysbaasay bay dalka kusoo galayeen. Waa lalay sheegay inaad siman siman qurux badan walaalatihiin aada iyo aad. Walaalayaal, saan nii sheegayo, waa ininka arkaya, waa ininka arkaya Raalliya Ibna Batuuta iyo hablii yaraa ee dhane Isaaq ee Jabuuti ee laysku soo ururiyay. Marka qandaraaso imika inaba caadihan iyaa la bixin doonaa mar dhow. Sidaad ogsoontiina, 2021-kii baa soo dhow. Waxaa la kari laayahay aniga iyo Maxamed Cawaale shaksiyaan, kuwo qaarkood aada moodiin imika inay wax fiican sheegayaan amba wax balaayaha sheegayaan. Markay soo dhawaado vote-ku, iyagoo Ismaaciil Cumar Geelle sacabka u tumaya iyaad arki doontiin. Walaalayaal, ha kasoo gudbo taa aan kasoo gudbo. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, ninka Cabdiqaadir Kamil la yidhaaho ee ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo nin la yidhaaho Nagiib Cabdalla Kamil ee dhashay islaanta Khadra Habeeso iyo nin la yidhaaho Cali Geelle, iyo nin la yidhaaho Cali Geelle, hub iyay qaadeen ay doonayeen dalka Etoobiya inay geliyaan, siiba gelin kilinka Canfarta, sida gaar ahaanba kilinka Canfarta. Maadaama mar hore la qabtay, walaalayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo kani gendarmeriga haysta, hubay qaadeen ay doonayeen kilinka Canfarta inay geeyaan. Waxaa qabtay dowlad deegaanka Etoobiya, dowlad deegaankayga dhinaca Axmaarka ayaa qabtay. Marka walaalayaal, hubkan waa rasaaso, waa booskaalado la doonaya meesha inaa la geliyo. Horta bal ragga ka dambeeya inaan wejiyaashooda tusaan rabaa. Ninkan baa ka dambeeya kow, Cabdiqaadir Kamil baa laydhaa, waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, waa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Ninkan gabadh Ciisahana u qabaa, waa cadowga ugu horeeya ee koobaad ee Ciisaha. Waxaa ku xiga ninkan. Ninkan Khadraxayd baa dhashay, Nagiib Cabdalla Kamil baa laydhaa. Waa nin aada khamriga u caba oo alkooliga oo beerkiisiyo sanbabadiisu go-een daateen. Mar waliba waxaa lagu soo daweeyaa 3dii bilood amba 4tii biloodba Washington DC ayaa lagu daweeyaa. Waa ka ninkan hubka laga soo qaado ee la tabiyo, loo tabiyo Etoobiya. Waa ninkan, waa nin Canfariya, Isaaq baa dhalay, Isaaq baa dhaluu meesha ku jooga. Zakariya baa la ydhaha. Waa nin aada iyo aada u uqdadaysan, aada iyo aada Ciisaa u nacab. Kana Caligeela baa la ydhahaa. Waagii dagaalkii Fruitka ee Faransiisku hubka siinaya Canfarta ee raggii haliyayaasha Ciise, Qarba Ciise iyo Cundhufiya Cadeytu ka yimaadeen eryadeen, ninkan ilamaayo wuxuu qabaa 1000 ragoo Ciisa yuu dilay. Siduu dalka Jabuuti ugu nool yahay ayaan aanu garanayn. Caligeela baa la ydhaha, walaalayaal. Waa kaa ee ninka aad hubka uga dambeeya, waa kan. Hubkuna waa kan, walaalayaal. Ee rasaasuhu waa ka dowlad deegaanku, waa ka baasboorkii Jabuuti, waa kuwan, waa rasaasaha, waa rasaasaha weejaan, walaalayaal. Ragguna waa kan inay Canfar yihiin, waa wala Canfar. Eeg, eeg walaalayaal, wax Ciisuu saa uma eg eko. Dadka reer Jabuuti way saqaan, waxan waa wala Canfar. Waxa ayaad arkaysiin waa wala Canfar. Ragga ka dambeeyana waa kan, waa ka waa ra-iisul wasaarihii dalkii Jabuuti. Kana wuxuu xukumaa ciidamada gendarmeriga laydhaa. Kana lacagta Jabuuti oo dhan buu hayaa. Khadar Xayd baa dhashay islaanta Khadar Abeeso. Waa nin alkooliga aada khamriga u cabo, sanbabada goyan. Ninkana 1000 Ciisa in gaaraysuu qabaa, 1000 Ciisa in gaaraysuu qabaa. Walaalayaal, waa ninka arkay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan nii sheegayaa, ma arki karaysiin nin Ciisaa oo dadkiisa wax u taray. Wallaahi ma arkaysiin. Hadday noqoto Saylac lagu hayaystay, iyakiibaa dadkii kale hub u siina sida Ciisaa loo laayo. Hadday noqoto dhinaca Etoobiya, iyakiibaa Ciisihiibaa hub sii bixinaya raggan sarsare. Islaanta madaxweynaha, walaalayaal, Khadra Habeeso ee maanta dalka Jabuuti madaxweyne ka ah, ragga sargaalada sarsare ee Ciise, kani sirdoonka haysta kow waxaa la yidhaahaa maxay, Xasan Siciid. Waa nin mamaasan oo Carab weyna, haddana muuqaalkiisa waa nin sirdoon haysta baa lagu doqonnimadiisa. Walaalayaal, islaanta Khadra Habeese qacantuu ka dhukadaa. Maxamed Cawaalena waa aqooyaan Soomaaliyeed, waa nin mamaasan oo Carab weyn, bal isaguna waa nin mamaasan oo Carab weyn, islaanta qacantuu ka dhukada. Wallaahi been kama sheegay, waa maalin Jimca. Maxamed Jaamac ninkan la yidhaha Ciise Laay waa gaashaanla sare, islaanta Khadra Habeese qacantuu ka dhukada. Bal eega walaalayaal, Cabdilaahi Cabdi ninka la yidhaaho ee booliiskaasi ilaahnimu u aaminsan yahay Khadraxid. Cabdilaahi Cabdi waa ninka dhan ee booliiska Jabuuti haysta. Wallaahi been kama sheega, annaka 100 goor buu na xiray. Ilaahnimo iyuu islaanta u aaminsan yahay Khadraxid. Wallaahi been kama sheego. Waxaase ragga sarsare oo dhan ee Ciisay islaanta gacanta ilama ay ka shumiyaan Waxba uma sheegan Canfarta, walaalayaal. Danaakilada ee dalka Jabuuti 5% ku ah, waa 5% dalka Jabuuti oo Canfartu keena. Ciisuhuna waa 93%. Iyo inta lagu qurux badnay cusbayaankan iyo Carabtan emigranka, walaalayaal, dadka ayaa arkaysiin. Canfartoo ugu yar islaanta qacanta kama dhukadaan, ragga Ciise oo dhan qacanta ka dhukadaan. Kadib markaan dabagalna, walaalayaal, maxay waxaan waa bilaa karaamad. Raggan sarsaree Ciise waa ragdee, walaalayaal, khaayinimo, tuugnimo, dhacis, xoolo masa, xoolo agoomo, nin naag qaba naagtiisoo ka dhooftay oo qasab lagula seexanayo. Waa saqajaanin weejaan. Saqajaan markaa tahay, walaalayaal, karaamad ma yeelanaysid. Saqajaan markaa tahay, walaalayaal, karaamad ma yeelanaysid. Waxa aad arkaysiin, walaalayaal, ee Ciise ee sarsaro, Ilyaas Muuse Dawaale isagoo gacanta saan kala doona islaanta inuu salaamo, waa ninkii arkayna iska diiday. Ilyaas Muuse Dawaale, Maxamed Jaamac, maxaan idha, waxaan Ciise oo sarsaroo dhan mama tirtirin karaye, walaalayaal. Jarnaal Zakariye, gebi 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 islaanta gacantay ka shumiyaan. Danaakiladan oo dalka Jabuuti, walaalayaal, qaxooti ku ana oo 5% islaanta gacanta kama shumiyaan, waxay doonaan bay sameeyaan, walaalayaal. Ciise u fiirsada, Canfartu larme crocodile wax la yidhaaho Soomaalida hau macneeyo, ooyinta jaxaaska iyo Canfartu leeyihin. Walaalayaal, u fiirsada, wax kastaa la siiyey: wasiirkii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, baarlamankii, wax kasta, fino maxaa investissementkii. Canfarta ayaad arkaysiin. Haddana, walaalayaal, waxay nagaga khatarsiin Ciiso waa larme crocodile-ka iyo nagaga khatarsiin. Victime bay mar waliba iska dhigaan, ma arkin victimisation Canfarta. Ciisaytoamaateniya eeg, waxay iska dhigaan, walaalayaal, u fiirsada, waxay Canfartan iska dhigaan victime. Ciiso meediyaga Faransiiska iyo meediyayaasha, ma arkin, Océan Indien iyo Belgiga, Canfarta nagaga horeynaysa, walaalayaal. Ciiso ninkoo 1000 sano Soomaaliyuu qaaqaawan xeer lahaa, Canfaroo qarnigii 21aadaan joogno weli dhar xidhan ayaa bal niga horreey meediyaga ka warrama. Soo nasiib darra maaha? Victimisationkana ciyaaraan maxaa ininka niga baay? Majority baa dalka ku tiin, ininka ugu dhibaataysan, minoritygii oo dhan baa dalka ku dhargay. Marka walaalayaal, come on, caadi iska dhiga xaasidnimadan iyo reerreer inaan inagu mashquulin, reerreer inaan inagu mashquulin, walaalayaal. Ciisii dhexdeeni unbaa layskugu keen mashquuliyay, walaalayaal. Haddaad aragtid nin social media soo fadhiistay oo reer Ciise kamida eryanaya, waa service crey, waana basaas. Saa maad ogsoontiin? Nin intuu halkaas soo fadhiistay idhaa Furlaba wax nagu sameeyey, Orona wax nagu sameeyey, Urweyna wax nagu sameeyey, Sacad Muuse wax nagu sameeyey, Odax Gob Mamaasan baa wax nagu sameeyey, hala qabto, waa nin service creya, walaalayaal. Way dowladda sirdoonka weyjaan, walaalayaal. Taa anaa nii huba, taa anaa nii huba. Intaa reeroodoo dhan dalka afartooda tuug maahine wax kaley ku haystaan ma jiro, wax kaley ku haystaan, walaalayaal, ma jiro. Marka walaalayaal, cusbayaanka bal u fiirsada. Waxaan cusbayaanka ee annaka waraaqadaha siinay ee kamisle Ciise dalka ku jooga, ee baasboor Ciise dalka ku jooga, ee qurbaha baasboor Ciise ku yimid, halkay ka arkeen Canfarta? Les Anfars sont majorité. War yaw taqanin Canfarta? Canfarta yaw taqan? Ubuq iyo Tajuuroon bay degaani. Annakaas kuwankii wacan waraaqadaha iyagana siinay, abti abti iyo gacal gacal dalka ku imateen. Second citizen haddaad noqon weydiin, waad arki doontiin, walaalayaal. Taa markaan ka baxo, waxaan doonayaa dhakhtarka Jabuuti Talyaaniga, dhakhtarka Talyaaniga, walaalayaal, inaan tuso. Walaalayaal, waxaan doonayaa
Kuwa doktorada iska sheekaysanaya
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso dhakhtarkii Talyaaniga ee dalka Jabuuti. Dhakhtarkii Talyaaniga ee dalka Jabuuti, walaalayaal, waxaa dhacay dadkii inaan laga qaado lacagta iyo dadkii patientka ay meesha fadhiyo oo dhan, doctoradu intay lacagta ka qaadaan amba kuwa neersigu intay gudaha geliyaan, waxba loo qaban oo layska sheegto, layska sheekaysto oo connection uu lagu jiro internet. Dadkiina waxba, walaalayaal, looma qabanayo. Dadkii bukay ee dhibaataysnaa wax haba yaraatee loo qabanayo, walaalayaal, ma jiro. Taa proofkeyga waxaan ku tusaynaa dhalinyarta Nabadid TV la shaqeysa, si toosa ula shaqeysa, si dar Ilaahay iyo inuu dalku isbedilo, dalku inuu isbedilo doonaya. Videoyaasha noo soo gudbiyeen baan, walaalayaal, na daawasiinayna videoyaasha ee dadku noo soo gudbiyeen. Marka dadka Ciisahana waxaan ka codsanayaa, adduunka meel kasta aad joogtiin, Dad waxaanu nagu yaqaanay nasaba oo dadka soo dhaweeya oo dadka walaalayaal wax u tara, dadkan wax u tarna u nacaayaan. Walaalayaal, haddeed qof dambe aada soo dhaweynaysiin Ciisow inuu jirin, qofkaad soo dhaweynaysiinna haddeed method kale waa inaa ula isticmaashiin. Qof la soo dhaweynayo inuu jirin. Dadkii aan soo dhaweynay ceeshkeenna cunay ayaa maanta meel kasta naga caaya, taana ku taamilo qaata aada iyo aad. Halkan walaal videoga doonayna daawasiyo jiro. Videogan
Dhakhtarkii
waa dhakhtarkii, waa kaay.
Kuwa doktoradu iska sheekaysanaya, cid ummadda u maqan, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Waa kuwa iska sheekaysanaya, internet waxba iskaga jira. Wax qabanaysa ma jirto. Kuwa iyo internet anna waa lacagtii baa la siinayay. Baaritaanka ka qabno anna waa ka dadkii iskugu jiraan internet.
Uma baahan inaan daawisiyo videoga, in badan buu soo duubay.
Sheekhu.
Tani way qurux badan tahay, ka shaqeysa. Ma doonaya in badan inaan isii daawisiyo walaalayaal. Videoga waa dhakhtarkii Talyaaniga, dhakhtarkii Talyaaniga walaalayaal. Saad ogsoontihiin, dadkii shicibkii looma shaqeynayo. Facebook iyo sheeki iyo Nabadi TV daawo iyo maxay daawo iyo balaayo ku jiraan shaqaalihii. Waxyaaba yaraatee walaalayaal qabanayaan ma jiro. Marka bal codadkana waanu dhegeysiinaa walaalayaal. Haddii dalka in yarbaa hadhow isbedeli doonaa insha Allah. Aw aada iyo aad. Codadka dhegeysta walaalayaal, war soco.
Iga raali noqo, Nabadida codkayga kuu soo gaadhin ma jeclahay. Waxa weeyaan waa dhakhtarka Talyaanigii, hospital de Shanqo fareer. Waa ka wixii meesha ka socda. Dadkii buka way jiifaan, saldatoonka saa laisku dulkaasayay, kuwooyinkiina lacagta bilaash baad u qaadanayaan, connexion yab iskaga wada jiraan, cid cid wax u qabanaysa ma jirto. Fareer waa ka saaxiibkayo meeshii doonaa ligu mariya, laakiin waa ka walaalkayo.
Aada iyo aad walaalayaal, waa aniga arkay, waa dhakhtarkii Talyaaniga, waa dhakhtarkii Talyaaniga ee dalka Jabuuti. Wax shicibka haba yaraatee walaale loo qabanay ma jiro. Wasiirkii caafimaadkuna dhinaca uu soo fadhiisanayo, dadka reer Jabuuti waa inay is ilaaliyaan walaalayaal. Waxaan psychologic ahaan walaalayaal, dadka dhinaca ugu badan ee majority-ga Ciisaha unbaa la bahdilayaa. Xoolihii niinta la qaato walaalayaal, sidee ku dhacday? Ma meeshanaan joogno Canada amba dhulka kale Soomaalida u fiirsada walaalayaal, waxaana nagu sameynaya wax bil-aadan lagu samayn karaya ma dad waxba dalka ka ahayn, 1% ka ahayn, oo cusbayaana oo inalayaala walaalayaal, raggoogii iyo dumarkoogii inayna doomineeyaan baanka dhexe, wixii maaliyadoo dhan. War deegaan dalka kuma le, adduunka deegaan baa lagu la isticmaala. Meeshanaan joogna annaku maanta pipelineka meesha la yidhaa amba gaaska la furayo waxaa le dad native weli ilamaa iminka yakaa la sasabaya oo lacagtii lacag baa la siinaya intay dowladdu u ogolaato iyo intay iyaku doonayaan. Iyakaa dhul kale waa nativekii walaale. Dad dhul lahayn oo qaxootiya oo nooga yimiday Soomaaliya, siiba Gabiile iyo Arabsiyo iyo kuwo Boorama ka yimiday ayaa walaalayaal xoolihiinii qaadanaya, oo ininkuna dariiqada jaad ku cunaysiin, raggiinii hablihiiniina suuqa wala joogaan. Waniyo isla yaaba waxan waan baahanay, bakti looma cuno walaalayaal. U fiirsada, maantaan joogno dalka Jabuuti, maalin kastaba waxaa gubanaysa xaafad Ciise. Kartoon baa shalay gubatay, iminka qorshaha laaya Kaarsiis baa guban doonta mar dhow. Dadka Ciisaha ee dhulku ka gubteen waa la qaadaya, waa la raraya, Balbalaa la geynaya, Canfar baa lasoo dejinaya. Eeg hadda, eeg, Ciisihii waa la qaadaya, waa la raraya Balbala, bika 13, bika 20, bika 16, bika maxay la yaabley ka yaabley sa yaabley yaa la geynayaa. Canfar baa lasoo dejinayaa meesha. Eeg hadda, Canfartiina maanta waxay ogolaatay deegaanka Ciisaha Dikhil Dikhil, dhulka Ciisaha Dikhil, walaalayaal, meelo yaroo waxaa jira Canfartu degan yihiin, waa iska tira koob Canfartu degan yihiin. Maanta Canfartii waxay ogolaadeen inaa Isaaq lasoo dejiyo meesha. Isaaq ayay ogolaadeen Gabiiley inaa laga keena Isaaq oo lasoo dejiyo. Waa war hubaala, walaalayaal, been inaan inin sheegin. Uba fiirsadaba, mar waliba uu kaartiye Ciisa amba dad Ciisa ay gubtaan xaafaduhu, waa la rarayaa. Cabdiqaadir Kaamil, ninkii cadowga Ciisaha ee hubka ka dambeeyey, iyo ninka la yidhaha Cali Geele iyo Canfar shandado lacaga wadataa imanaysa, waa laga iibsanaya dadkii meesha. Canfartii baa lasoo dejinaya. Ciisiina bikatres ka la yaabley, ka yaabley, sayaabley, ka naxay, ka mooxay yaa la geynaya. Ayagu fiirsada, Isaaqiina waxaa lasoo dejinaya, maxay ahaydeen, dhulkii Canfarta. Marka walaalayaal, baaq waxaan diraa Ciisaha ree Dikhil, Cali Sabiix, Carta. Walaalayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Islaantu waxay rabtaa vote bebeena ee iska ilaaliya, walaalayaal, cusbayaan dambe oo soo dhulkiina, magaalooyinkiina iyo heejadiina inaa lasoo dejiyo. Inta Jabuuti joogtaba in yar baa u hadha, hadeed waa gabogabo. Dadkan aad arkaysiin wadani maaha. Cumar Cabdiqaalid waa nin Isaaq oo Abara wala, walaalayaal. Waa ninkii Xamar Muqdisho, Xamar Caddi ku qudbadeeyey Raadiyo Muqdisho: nin waliba oo militariga amba booliiska qabiiladooda ha u kala galaan, qabiiladooda ha kala raacraacaan. Xamarna maanta sidaa bay ku baaba'santahay. Afartan cusbayaanaad arkaysiin ee Abara walkana beritoole way baxsan doonaan, walaalayaal. Ciisaha ayaa la doonaya sidii Hawiyaha inaa laysku jabiyo ee warta dhiiggana noo kala saaro, sidii Abgaalka iyo Habargadiirka isku galeen, walaalayaal. Habargadiir iyo Murursade siday Hawiya isku dhameeyeen ayaa beritoole la rabaa Ciisaha inaan isku dhammayno oon isku dhigana isbaaro. Cali Sabiix marka la marayo, Horono, Horono dawaalaha isbaaro dhigtay iyo Fuurlaba oo dulcada. Dhinaca kale Horona dhigtay isbaaro, Mamaasan baa dhigtay. Waxaabaa la rabaa, walaalayaal, inaad annaka Ciisaha dhexdeenna nanoo sameeyo oo berri toole aan qaxootiyaal ku noqono, xerooyin qaxootiyana na geeyo. Sidaan imika Soomaalida barana, maxaa ideen, Dhadhable iyo Ifi iyo Dhagaxley iyo xeroyaal qaxootiya saa inaana noo sameeyo ayaa la rabaa, walaalayaal. Walaalayaal Ciisow, dhalinyarta siiba gaar ahaan dhalinyarta, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Odaygan waa oday daalay, waa oday iska uqdadaysan. Ciisaa wax sameynaya marka la yidhaahun buu soo kaca. Dadkan minority-ga dalka ku ana isagaa dharginaya, walaalayaal. War ka kaca hurdada, waar waan baahanaya, bakti looma cunee. Hurdada ka kaca, dhalinyarta Ciisaa. Canfartu waxay isku qabanaysaa waa ninka arkaya. Hub intay qaado iyay geynaysaa dadkooga, kelinka u geynaysaa hubka. 100 goor waa lagu qabanayaa, dar Ilaahay maahine. War Ciise, hurdada ka kaca, walaalayaal. Waxaan anaku dhinacan u fadhinaa, walaalayaal, eena noo caayayo ee waalidadan loo caayayo, annakiyo Maxamed Cawaale iyo inta xaqudirarka waa daraadiin. Walaalayaal, isku kalsoonaada. Ciisaha Jabuuti, isku kalsoonaada. Waxaad arkaysaa Facebooka ku madax weyn iyo tu foolxum iyo kuwo kaloo Ciisaha caayaya, iyo kiibaa bibilisite waxayna iyo kiibaaba videoshooda qaadayo share garayna. Waay, maxaa kugu jira intérêt-ga aad u qaaday sidaad u share garaynaysa? C'est quoi l'intérêt? Nabadi TV share garee. Nabadi TV baa dan Ciise ka hadlay. Waxay ku odhanayaan welina cusbayaan kuma taqaanin. Annagaa nii sheegayna, waxayna yidhaahini iskuma kalsoona bay ku odhanayaan. Ciisaan eeg, dadka kale isku macaaneeyaan. Waana run, raggiin iyo dumarkiinu dadka kale isku macaanaysi. Anaana leh dadka kale isku macaanaysi. Waxaa maxaa keenay? Kalsooni darrida. Masadayada haddaad isku kalsoonta, adaa la isku kaa macaanaynaya. Lugahaaga haddaad ku joogtid, waa raggii iyo dumarkii haddaad aragtid, walaalayaal, dadka kale isku macaanaynaya. Tubaa ku heblaaya sidaa tiri hayado, maxaa Axmed Trays neef madow buu keenay, heblaaya sidaa tiri. 4 sano horteed baan anaku ka hadlaynay, 4 years, 4 sano horteed yaan anaku waxaa ka sheekeynayna. War waxaan isku kalsoonaadan iyo doqonnimadan iyo kalsooni daradan iyo war dadka kale xataa caayo. Ma dad waxaad aragtay montali montalian? Ma dad waxaad aragtay lagu caayo, meel lagugu caayo adiga ee qabiilkaaga lagu caayo ee nasabkaa lagu caayo oo videogii qaaday sidoo share garanaysa? Ma yar doqon baa tahay? Maad waalan tahay? Ma doqon liitaa tahay? Bal maxaa tihin? Maxaa tihin? Dadkii kaleba u camiraanba niyo. Waxaan waxaa istafurla afka, waa maalin Jimce, walaalayaal. Isku kalsoonaada. Qoyaan Maxamed Cawaale ayaan bal soo qabanayaa oo muddo dadku weydiisteen bal inuu wax ka yidhaaho. Waxaan Maxamed Cawaalaan soo qabanayaa. Subxaan Allah, kaa cadhaysiinaya. Haa, qoyaan, soo dhawow. Jimco mubaarak, qoyaan Maxamed Cawaale.
جمعة مبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maanta horta waxaan doonayaa arrin xasaasiya inaan ka hadlo.
Hay.
Oo horta waad mahadsan tahay, si fiican baad uga hadashay xanuunkan iminkay ka socda adduunyada ka socda. Jabuuti horta inuu dhibaataynayo waxaad ku garanaysaa dee nadaafad darrada kalaaba buuxdaba oo xaafadaha gidaafadaha la iska gurin iyo sida daydhayarka aad arkaysid fiidmeertay cunaan, jiirka aad arkaysid bay cunayaan. Waa ka naxay markaad lahayd maaragtay hablihii yaraabaa baraacayaba dadkeedii maaragtay dad waaliday u baahan yihiin. Waayo dadkani dadka uu Ilaahay maaragtay qur-aankiisa maaragtay noogu sheega weeye. Bini-aadamka markaad aragtid xawayaan cunaya uu Ilaahay xaaraantimeeyey, dee xanuunadan laga qaadayo waxay dadkan indhayarkan ilaa af qarbuun yihiin, waxay xanuuno badan la leeyihiin. Waxyaalaha keenaya waa waxaas bareeg jiirka idin bash bash leena dhiigga iyo jiirkana uskagiisa waa inaga arkay. Waa dadka meesha la keenay, waa sidaad sheegtay. Dee aala buura isaga ila Cumar Geela lacag baa u daran. Waa nin aad iyo aad dadka horta taariikhdiisa ma yaqaaniin. Ninkani waa ninkii baararka dhigan jiray, turubka kaararka lagu ciyaara baar kastoo Jibuuti sideetanadii dhigan jiray. Dadku taariikhdiisa ma yaqaanin. Isaga lacag baa u daran. Tu kaloo waraaba anana waraabaana waa meesha ku haystaa Khadra Abeeso oo lacag jecel. Wax kale maaha, iyagu noloshooda waxa u nool yihiin aakhira kama baqaan. Ilaahay baa beri waddanka sida loo maranaya iminka arag. Kullu nafsa daa'iqat almowt, berri baad dhimanaysaa, kama fikira, kama baqayaan, Ilaahay kama cabsanayaan. Laakiin lacag ururso. Waa runtaada horta maaragtay waxaa la doonayaa waktigii shanaad in la qabsado dalka. Horta isaga waxba ma maamulaba oo dadka maaragtay isagaa ku ceshanaya markay kuleeyihin waa la yaabaa, wallahi waa ku qoslaa. Waxayba tusaysa iyadu ceshadii dhaweetay inaad videogii uu kuu dhow yahay ma garanayo. Videogii waagii xitaa odayga Xasan Madoobe lagu leeyahay, bal da-duu leegyahay odaygaasi, siduu dhararka uu leegyahay odaygaa doqonnimada ka muuqata iyo siduu ugu sujuudayay. Aaraa baa laysku soo daba joojiyey. Kali aad iminka aad sheegaysa maaragtay prime minister waa bahal nacasa, waa loo soo garaacaa, waxaa lagu yidhaha baa lagu leeyahay isagu ilbaabka iga furo. Nin dhalinyar, rag dhalinyar ah oo xagga dowladda u sheegay cisho dhawe taakiir warheedha war kan maaragtay miyuuna u haysaninba inuu waddanka prime minister yahay. War waa bahal nacasa buu yihi, waa lala sii hadlaa oo la yidhahda ilbaabka isagoo iga furo. Nacam, cafarta la bahdilaya xitaa, cafarta xitaa dhulka la jiidaya. Sida ay iminka maaragtay iyadu layka laysku daba joojiyey u salaamayeen, ay u wada foorfoorsanayeen, u sujuudayeen, laba dhagax quray laba shibirood ku dilaysa. Meesha maaragtay luqad siyaasadeed weeyaan, message baa la dirayay. Messageka ay diraysay waxa mid waxay la hadlaysay shacabka reer Jabuuti, sidaad sheegtay weliba shacabka Ciisaha. Midna waxay la hadlaysay reer galbeed oo waxay lahayd Ciisaha waxay ka lahayd waa kuwan nacashadiini kuwaad wax u haysatiin si aanay ugu sujuudayaan arag kale idila wax u haysatiin aqalkaan kaga yimid aqalku ku xidhay waa iska cad. Reer galbeedkana waxay ka leedahay anigaa dalka maamula oo waa iniga arkaya, cid kastaba ii sujuudaya. Marka dadkani maaragtay karaamada iska qaadeen, waayo waxay lacag yar bay helayaan, lacagyadaa baana laga qaadi daraadood. Dadkani waa dad maaragtay dhibaatada haysata, aqal yar uu dhistay, lacag yaruu haystay, karaamadu iska qaadayo, ubadkooga xitaa kama naxayaan. Ismabalaba xitaa dumarkiinu markay ubad dumarkiinu inay arkayaan inigoo islaan maaragtay aana waxba ahayn u sujuudaya, ubadkoogu xitaa kamaba fikirayaanba ubadkiinu sidanay inay arkayaan seed hadha ugu joogsanaysid, because anu ma jeclo ubadkaygu inay arkaan anoo qof kayrkaya u sujuudaya.
Waa nasiib daro.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka maxaase dee haddaba maxaase ugu wacan inaan levelka xagga la gaaro? Horta dadkani macaaridka isku sheegaya ee dibadaha jooga, khaas ahaan dadkan baa dad aanan ahayn maaragtay dad wanaagsan ahayn. Iyagu qudhoodu dad wanaagsan maaha, waa dad xumaan shaksi ay eryanayaan, qabiil eryanaya.
Because program ma leh. Dadka adduunyada kale waxay leeyihiin maaragtay dad isku tegey. Fikrad qasab maaha dadku inay isku fikrad noqdaan, laakiin isku hadaf bay, isku objective waa inay noqdaan. Sidee qaran loo badbaadin lahaa? War intaa oo dhan baan la hadlaynaa libniyo gooni imikada bay cabaadaya dhulka ayaacayaacayaan. Dowladdii baa laga daba timiday, maxay dee waa lagaa daba imanay haddaad adu kali kale uu ku mashquulsan tahay. Bal arag waktiga la joogo, qaar ba xagga intay lasoo fadhiisanayaanay doonaya qabiiliya. Shalay tole ciisanimada kontrabaa ku ahay. Anigu ninkii ugu horreeyey baan ahay toon meeshaa soo fadhiistay, war Ciise oo dhibaatayna nagu hayaan odhan jiray.
Beenta ma.
Ciisanimada kontrabaa ku ahayday ka wala cuqdadoobi jireen ee qaar weliba ila socdaan, war shaag shaag warniyo maxa mayiba waa sida waa shaag weer waa ceeb weeyaane. Maantana hoos ba u dhaadhacaya. Dadkani waxa weeyaan waa bisad. Bisadda markaad sababka siisid waad bedeli karaysaa. Yar baad siina u tuuri, dhinacanaad doontaad yaad u weecin karaysaa. Dadka dad karaamadla maaha, dad principe maaha. Taas waay waxay kuwan uga badinayaan. Qaarkood xitaa hebel baa iga soo eriyay, amba alabaraa soo eriyo, amba mid lamidaa soo eriyo, iyagu aargoosiba u socdaan. Waxani shaqadoodaba maaha dalkan iyo waxani nin walba uu ku dhuumanaya. Kii shalay towla la cunay iyaga la cunay, amba wadaad ha isku sheego, amba siyaasi baan ha yidhaahdo, amba ku jaga haystay, markuu soo dhaco, markuu laga soo qada meeshuu yimaado, waa ka macaarid baan ahay buu leeyahay. Macaarid maaha, waa beentiisa, waa argoosta in loo yeedhu doonaya. Aaway kuwii shalay toona durbaanka tubay? Xaggii ay nagaga tegeen baan joognaa annagu. Imisaa iigu timid aniga oo xaggaa un ka hadlaya, 2010-kiiba YouTube ka bilaabay. Waa sanadku waa imisa maanta? Waa 2020.
10 sano.
100 jeer baa xitaa dad lagu soo diray, kuwa xitaa tootooyala waan dhegaystaa un maarag, annagaa Jabuuti ku geyni, anaa Jabuuti ku geynaya, anaa maaragtay Xasan Madow baan la hadlay. Waa la yaaba baray Ciisuha ninka isku haya wey. War muxuu Ciise isku haya? Caraweyn ba isku hayeen. Bale nin walba lacag buu bixinayaa inuu magac samaysto. Muxuu magac samaysanayaa? Islaan maaragtay, war Ismaaciil Cumar atleast aala boora mid credit ku siiya. Markuu shabda kabineega ahaa uu sirdoonka dalka haystay, dee sidaa dad uguma sujuuday, lama arki jir u sujuuday. Iminka kale idin buu dhikilaha u qabtay, dhikilaha uu qabtay maaragtay oo kale idile Xasan Madoobe lagu leeyahay. Kaase aniga doonay leeyihiin maaragtay inuu kula hadluu doonayaa, inuu muxuu igala hadlay aniga? Waxba shara waxba uma haystaba anigu. Ey, waxa iminka soo socda dhegeyso, dadka shicibkuna si fiican ay dhegeystaan sidaad sheegaysid. Iminka laba jabbaar bay samayn doonaan, cay inay dad caayaan, annagayna soo caayi doonaan, dad bay meeshaa dhigi doonaan soo wax ku helayaan. War waxay isku haystaan inay dadku iyaga ay dadku u xidhan yihiin iyaga, dadku inay u xidhan yihiin iyaga, ay say doonaan u jeedinayaan. Mid mid iska doqonaytu meeshaa soo fadhiisto, war kayrkaabaa, war danahaaga qabso. Afar cusbayaan oo kayrka ee kula da'a kaa lacag badan meesha intay soo fadhiisaan bay maanta leel islaan xaqa ka hadlaysa caayaya, Fadxiyo Bukaaco yay caayaya. War maxaad ka qaadi kartiin? Nothing. Ma afkaygaad qabanaysiin? Xaqay sheegaysaa, wax runay ka hadlaysaa. Hadday ini dhibayso, too bad hello, because kuwan baa hurdo u diiday, kuwan baa seexan la, doofaarada baa seexan la, dibjirada baa ayaa gamila. Laakiin shacabkii inay wax qabsadaan ah waa kuwa gudaha jooga. Iminka qof baa kuu soo qoray, waxa way ku dhegeysanaya shacabku, ils veulent pas la vérité, ils veulent pas entendre la vérité, they don't want to hear the truth. Oh really? De iyaga u taalla, iyaga baa sidaa u cawcawlaan leh.
Nabadiid maxaa ka go'aya? Alxamdulilah, dal wuxuu iska joogaa, iska shaqaysanay, wuu iska noolaanay. Qof madaxa kaga kamana walwalo markuu soo kaco, alxamdulilah, Ilaahay waag markuu u baryo caafimaad ugu baryo, kama walwalo. Iyaa maaragtay, haddaan sidaa idhahda hebel baa i qabsani, haddaan erey haddaan tuuro kani baa i cadhooni. Waa nin xora Labadiid, waa nin xora. Kuwan caytabeena dhegeyso horta, Labadiid iyo dhegeystayaashaada, dawaadayaashaada, waxaan doona inaan u sheego. Horta dadka caaya taariikhdayda nii sheegay. Walaalayaal, waxaa jiri jiray dad safihiina oo rasuulka caayi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Allahuma salli wasallam wabarak caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala yaqaanaa dadka, qofka runta wada, dadkaas sidaa u eryada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Waliid bin Khayba, Khaalid bin Waliid aabihii radia Allahu canhu, dadka fadeexadda badan buu ahaa cayda oo rasuulka caayi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala, bal eeg, suurad Quraan, suurad idil buu soo diray, soo dejiyey, Suurat Alnuun, Suurat Alnuun baan jecelahay. Yuu soo dejiyey uu isaga ku sheegayo, adiga idina wax ku sheegaya, wax ku sheegaya loo sheegay inuu aabihii dhalinba isaga. Seef buu qaadu, hooyadii qoorta cunaha kaga qabtu yiri, "Sheeg, sheeg qofkii i dhalay." Dadka fadeexadana lagu sheegaya daawo oo weliba meel xun dadka la gaadhaya, caayaya, because waxay isleeyihiin qofka markaad caydid waad ka cabsiinaysaa, qofkan waad aamusiinaysaa. Ila ujeedada waxa weya qofkan aamusii. War adiga iyaa huba hooyadaa inay maaragtay adiga inuu aabbahaa ku dhalay? Hooyadaa ubaa hubtee, ma isweydiisa adu? Because waxaad ku garataa rag iyo dumarba qofbaan waxaana ka xishoonayn baa waxa ku hadla. Anu qof miyaan la joogay dadkani markay isku tagayeen? Miyaan la joogay? Ma odhan karo hebel iyo hebel, hebel ma dhalin. Sideed ku ogtahay adigu? Meed la joogtay? Bal dadkani dembiga ay ku jiraan daawada waa aakhir zaman, waa aakhir zaman. Annagu laakiin asturaad baan samaynaa dadka. Waxaan doonaa dadka meesha waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad, dad la afduubtay oo dad la dhacay ayaan ka hadlaynaa. Maaha, kama hadlayno annagu inaan dad xumayno, dad inaan ceebayno, maaha ujeedadeedu taa. Ceebta ay samaynayaan baan anagu dadka tusaynaan, leenahay ka daaya dadka waxan. Bal eeg, asturaad baan dad asturayna. Tii yarayd wax soo qorqoraysa, ku caayaysay, miyay garanaysaa agsidaaga hooyadeed siday ku gashay? Miyay og tahay? Annagu waan ognahay. Miyay og tahay hooyadeed aan ka soo qaadnay Jabuuti aan Masarkeena agsidaaga se ugu dhacay? Ma isweydiisay? Markaabay ogaan doontaa in iyadu ilma xalaal tahay. Ilaah baa garanaya, laakiinse Ilaahay calaamad buu dadka tusaa. Ninkii watay baabuurka ku watay markay agsidaanka galashay ku wuu dhintay. Ninkeegana waa nin la qabana maahayn. Waxyaalaha waxaa diidanahay inay nala galaan dadkan. Marka waxa weeye, waxaasoo kale looma joojiyo. Saqajaannimadaasi dadkan caytamaya, maxay u caytamayaan? Waa sida qura ay leeyihiin, maaragtay, qofkani ha aamuso. War cid ma aamusiin kartiin haddii iniga idin soo dirayo oo $100 oo euro, $100 ama 100 euro idin soo dirayo, leeyahay hadla oo dadka caaya. War waxana waa shaqada Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Abeeso, waa laba ciyaaro suuqinoo u shaqayn jirtay guumaysiga. Oday yaroo wallaahi waxaan ku dhaaranayaa maanta uu dhintay oo Ottawa nala joogay, iyagu isagu u shaqayn jiray. Wuxuu ku leeyahay hadduu kaga sheekeeyo, odayaal itayo madaxa ku jiidno yaa la qaadaa isagoo dawaqay, irbad baa lagu yaa ku mudi jiray. Markaasaa hotel itoo la dhigo, caargo itoo la qaawiyo iyo caargoda itoo la qaawiyo, video laga duubo. Markuu soo kaco soo miirsadaa la yidhaahaye, caargoogan baa ku haystay, suuqaan gelinaynaa haddii aad ka hari weydid maaragtay siyaasadda.
Marka dad kale ay la dhiilgaraynayaan, dad kale la dhiilgaraynaysiin, Aala Boori iyo islaantiisi iyo kale Xasan Madow leeyahay, waa dad jira maaha. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay naga qaado, laakiin diyaar ma tahay inaad dalkaagii badbaadisid? Haddaad sidan u kala daadsan tahay, dee waxba badbaadin kartid. Dalkaasi wuu kaa baabi'i, iyaguna way kala yaacayaan. Danada dibadda oo dhan bay lacagtii wala dhigteen. Waxayna ku talagalaan inay laba qofi meel ay ku ay heshiin, ay meel wala joogo. Weliba Ciisaha, weliba kuwan Ciise aad sheegaysa, waa runtaada, way cuqdadaysan yihiin. Waa in uu maaragtay qof mid cusbayahana uu soo kaxaystaa siduu isagu validation isku sameeyo. Ilay keligii ma hadli karayo, wuxuu isleeyahay qabiili baa tay ba lagu odhan. Waa dad meel lagu wada xidhay. Waa kuwan idina mucaaradka iska dhigaya. Waa xisbiyadii xitaa mucaaradka iminka waxay noqdeen, waxaa lagu yeeraa xisbiyada ina ilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Geerida unbay ka hadlaan, ina ilaahi wa inaa raajicuun. Iminka intaa hor 4 sano iyo badh maad maqlayni, ma maqlaysid. Iminkaad arki doontaa kontara lacag baa la wala siin, 2 2 milyan oo faran Jabuuti loo shubaa. 2 milyan oo faran Jabuuti waa maxay? Waa 12,000 oo dollar yaa loo shubay. Waad arki doontay qayladooda kuma fadhiisanaysay. Kaandidaa baa tahay buu kuri. Maxaad kaandidaa tahay? Iyaad wax ka qaadi kartaa oo iyaad waali. Maxaa dadka been ugu sheegi? Waayo adu wax yar baad qaadatay. Waa dad baa bilaaqada ah. Biyihii bay dadku weli dhex jiifaan. Inan iga dhaadhicinin maaragtay biyihii way dhammaaday. Waa been, ma dhamaa biyihii. Raalli ahaada, biyihii weli wuu buuxaa. Khoorkii baa soo baxay. Waxaan cudurka la sheegaya ugu dul yimiday dadku se u cawlcawla yihiin daawo. Askartii waxaa laga wada dhigay merceneeraa laga dhigay. 60,000, 70,000 oo faran Jabuutiya aqala ma haystaan. Ubadkoogii waxay siiyaan ma jiro. Waa ciidankii, waa militeerkii, waa jaadaarankii, waa booliiskii. 100 jeer baan iyagana la hadal because waa la kala jejebiyey. Waan u sii sheegnay nabadiina xusati mooye.
Si fiican.
17 ofisyo Ciisaa la eryi doonaa yaan idhin maarata 2 sano ka hor bay.
2 sano kahor waana la eriyey.
Ha, waa la dareeriyeyna. Hay, xageen ka keennay informationka? Iyaga dhexdooda baa noo sheegay. Wuu yidhi war raggaa waa la eryanaya, waa la eryi doonaa, gebigoo dhan waa la dareerin doonaa ee u diga. Iminka qaar waxaa lagu tuurtuuray Muqdisho iyo maxay ahayd, Cote d'Ivoire iyo maaragtay Hiiraan iyo maaragtay Haiti iyo meesha kale Congo iyo dhulkaa baa lagu tuurtuuray. Waayo inay meelaha igu fadhi buu iyuu leeyahay maaragtay. Tani kale aad sheegaysid dhibaatada lagu hayo dadkan maaragtay lagu hayo oo Ciisaha kale Etoobiya dhibaatada lagu hayo, faragelinta lagu hayo, waa markay soo baabiyeen Saylac lagu haystay. De iyaga waxaa u daran Ciise midaysan. 120 jeer baan dadkan u sheegay, haddayna taa gelinaynin markaasaa ka daba hadla la yidhaaho caytama, dadku ay iloobaan inay dadka dhegaysan raggan. War annagu hadal u bari, annagu message u baan wadnaa, fariin u baan diraynaaye. Kuwa fariinta isticmaalaya waa iniga. Adduunyada dhalinyartaa wax bedela. Haddaanad haddii inigu dul keeno haddana iminka ninka odagana ololaha odagana boor ololo durmaan unbaa lagu tuman doonaa. Kolkaan aqalku seexan iyadaa maamulanaysa. Afartaa isaaqee naagaha yareed arkaysa, labadaa yar arkaysa, milyaneero ku wada noqdo. Iniguna adiga iyo aabbaha iyo walaalaha ba isa soo wala gaaray shoomeero aqalka dhex fadhi. Ceeshadiiba la wala sameeya iyo ubadkiisa ay wala siiyeen. Ubadkooga baasadii, caanihii, wax walba iyaga loo xidhay. Cisho dhawata Gaana laga sheekaynay intuu Jerry Rawlings waddanka qabsan. Wallahi gabadh waxay lahayd mataqaanaa dalka idila intaa laga Gaanaha Inaan xorownay bay ku leedahay. Islaam qura raashinka u xidhayd bay ku leedahay, soo deji jirto ay dowladdii ciidanka u xidhay. Noloshu si qaali u ahayd bay ku leedahay. Maantana waa agogo because competition wey, waa concurrence, qof kastaa soo dejisan kara. Ile concurrenceku wuxuu ku fiican yahay 120 qof hadday baas nuuc baasta ay dalo soo dejiyaan, de way tartamayaan, qiimihii baa jabaya. Xitaa macaamilaadii lala macaamilayay shacabka yaa xitaa ficnaanaya serviceka. Marka dadkani markay sidaa yihiin, dalkaa ka baaba'a. Muxuu dalku uga baaba'ayaa? Dad isku wada mabdacaba maahaba, ma garanayaanba waxay objectiveka ay dooneen. Nin walba meel buu yuu doonayaa inuu. Waxaa kaaga daran kuwa macaaridka iska dhig, ana amiir, ana amiir, ana halay daba joogso. War maxaa lagu daba joogsanay? Sarajooggaad ku xaartaay, wax la kaalay, siyaasad carbaysan la kaalay, dadka hor imo. Laakiin beri weli lagu arkin haddana ninkii baa maaragtay isdhiibayba. Iyaad isku dhiibi, Ilaahay baa la isku dhiibaa. Marka intaa baan kaga baxayaa.
Aad iyo aad.
Maaragtay, waa la iga raa lahaadana, waayo dadka qof bilaadanku wakti buu leeyahay. Waxa waa adduunyo, waa iniga arkaya dadka kale arkaysa inaa lillahi wa inaa raajicuun talaayo Facebooka lasoo dhigay. War beri waxa meeshan adduunyada waa laga tegaya, waa 4 cisho. Weliba waktiguna iminka xitaa uu soo degtay, waa akhri zaman. Laakiin intaad adduunyada ku nooshahay, xornimo ku noolow. At least anu qabrigayga in lagu qoro nin xor u ahaayo wuxuu doono odhan jiray, anaan cidla u daba joogsanay ka cabsanay. Nabadiid sidaas le, Ilaahay baan ka baryay inaan cidba aan uga baqin. Waxaan leh wallahi oo billahi, Ilaahay intaan baan ka barya.
Maasha Allah.
Inaan cidba anan ka cabsan oon waxaan doonay odhan karo. Qabri madow baa la igu riday. Ma intaan ifka joogana baa nin kayrkaya ka baqaa? Waa seed saa u tiri.
Nasiib.
Habar taawas amba waa qabiili dheh amba sida dheh, habar taawas. Anigu xor baanahay. Je dis ce que je veux quand je veux. I say what I want when I want and I'm gonna do it, even xataa haddii xitaa madaxa rasaas layga saaro. Ila waaniga soo sheegay rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam in baa runtiisa xaqiiqdu Ilaahay usoo dhiibay dhibaysa, ilaa iminkana dhibta. Marka walaa kuwa basaasiina, back off. Anu waxaan iga leeyahay back off, mind your own fucking business. Danihiina qabsada. Waa kuwa qurbaha jooga ee maaragtay saqajaanimada wada. War mind your own business. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaalo ah, waxaana u sheegayaa walaalayaal, adduunka markaad aragtiin amba YouTube-ka geysatiin service secret, service secret amba sirdoonada adduunka, sirdoonyaasha adduunka, walaalayaal, waxaad arkaysiin inay dee dad balaayo ka dhacday tahay. Marka lagu soo diray rag iyo marka dumar ahaan lagu soo diray iyo dee dad aada u tababaran baad arkaysaa. Waxaad ka yaabaysaa sirdoonka Jabuuti, waxaad ka yaabin sirdoonkooga dumarkaha iyo sirdoonkooga raggaba. Walaale, kuwa raggay dhinacna anaku nala joogaan aragnay inay sirdoon yihiin ee dadka Jabuuti joogay sirdoonku noo soo xaqiijiyeen. Xasan Siciid adeer, sirdoonka waxaa la baraa lacag inuu isku filnaado oo isagoo qofku doono inuu soo xerogeliyo, casuumi karayo amba wax u qaban karayo iyaa la baraa sirdoonka. Sirdoonkiinu waa tuugsanayaaba. Sirdoon tuugsanaya halkee laga arkay? Sirdoon tuugsanaya halkee laga arkay? Marka waxaa weeyaan sirdoonyaashiina baloorta tababara ee dadka leeyihin soo xerogeliya iyo waxaan qashinkana soo dirteen iyo dad saa usii aqli badan maaha. Dad annaka wax naga qaadi karaya iyo cay iyo wax sidaayana magaca miskiinka ma yibu ninkii reexa. Marka walaal, qofka doonaya inuu kasoo qeyb galo Nabadi TV, WhatsAppka iga soo waco. Waka telefoonku, waka Iga soo waco WhatsAppka, iga soo waco walaal, qofkii doonaya inuu ka qayb galo. Hubkii Canfarta ee kelinka Soomaalidu ay qabteen uu ka dambeeyey Cabdiqaadir Kaamil, Cali Geelle, Nagiib Cabdalla Kaamil iyo Zakariye ee ka dambeeyey. Walaal, qofkii doonaya inuu ka qayb galo waa ka telefoonku waa nii soo qoray. Walaal, salaadiina way dhowdahay, kasoo qayb gala walaalayaal. Waa ninka arkay Canfartu ooyinta jaxaaskay leeyihin, wax walibana walaalayaal way iswala ogyihin, waxays ogyihin waa Ciise. Walaalayaal, Ciise sidaa ula socda. Dhalinyarta reer Jabuutiya Ciisena xor noqda, xor walaalayaal noqda, qofba kuma hayo. Odayaashii hore ee Ciise ee xeerka noo waxeeyey, wallaahi been ma sheegayo, cusbayaankan iyo waxaan aad arkaysiin bokaarad bay iskaga qaban jireen, telemo ay urayaan oo kale iyo bokaarad ay ka faani jireen. Maanta ininkuna meel kasta aad joogtiin, raggiinni iyo dumarkiinni, allayna kuwa Isaaq, allayna kuwa Kadabuursi, allayna kuwa. Walaalayaal, isku kalsoonaada, walaalayaal, isku kalsoonaada, isku kalsoon. Dadkan waxba maaha, dadkan waxba maaha walaalayaal. Dadkan annaka noo shaqayn jireen, dadkan annaka awoyaasheen yaa ka keenay Boorami iyo Hargeysiyo iyo iyakoo waxba ahayn. Walaalayaal, xor noqda, xor naftaada u noqo, xor. Kun cusbayaan aan annaku saaxiib nahay, kun Canfaraan saaxiib nahay, kun Canfaraan saaxiib nahay, kun cusbayaanaan saaxiib nahay. Uma joojiyo. Bal u fiirsada waxaan aad arkaysiin Ciisahan dhexdoodii dhexdood markay cusbayaan kuwa waxaad arkaysa markay cusbayaanka la joogaan baaba'a oo ka fursada oo isku macaani, markay adiga ku arkaan doono inay magac kugu yeeshaan, kugu soo baxan si ku doqonoo dhinacan jooga. Wax ka tugsi badan ma jiro. Soomaalidii kalaa ka oroday tugsi daraaddi. Cusbayaanka markuu arko u foorsa, adigana balaayo doona inu iska kaadho. Waad yaabaysaa walaa, marmar qaarkood maror dilaac baad ka yaabaysaa, dad waxba ahayn wax u haysto. Walaal, lambarkan igu soo celinaya qofkii doona inuu ka qayb galo, siba dhinaca Canfarta hubka. Waa ka WhatsAppka walaala laga soo wici karaysiin, WhatsAppka walaala laga soo wici karaysiin. Adeer sii soco, waa lasii waxay nacnac la yimaado, way sii soconayaan bologina. Aniga arkay walaal, hablaha ereysaaqana waa loo lacageynayaa. Walaal, soo hadla. Gabadhan haddeer nii sheegaya niga lahaa meel yaroo madakha loo furay hayd, saanta Khadraxayd u imatay, gabadh dhinacan joogtay oo inaabtidaya oo walaal doonaya ii sheegtay, iga tiri iyadaa meesha furatay. Waatan gabadhu, waatan gabadhu, Filsan Dugsiya Bulaale, waatan gabadhu. Gabadhan doonayna nii sheego, waata gabadhu, waataa beeruhuna waa beero heritage looga tegay, heritage baa beeraha looga tegay gabadha, maasha Allah. Wataa gabadha, waa gabadh Ciisa weeyaan. Xataa bal ururka hooyooyinka inifdeedu gabadha waxay qabatay waxba looguma beerin, because iyadoo waa naag Ciisa. Habla yaree cusbayaankana waa tusay 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan. Gabadha inay gargaaraan bay ahayd, maadaama meesha fuleerka furatay ee beeraha heritage aabeed uga tegay, Allah u naxariiste, inaa la caawiyo 100 milyan lagu caawiyo ahayd gabadha, 100 milyan inaa lagu caawiyo iyo ahayd. Dee Khadraabeesu wayba ka dhimanaysaaba naag Ciisaa markay aragto, wayba xanuunsanaysaaba. Marka wataa in adeer, waa mar labaad baan ku hambalyeynaya Filsan Dugsiye Bulaale. Oka in adeer, kolley walaalayaal qofba ma arkayo, aniguna salaadkan ku degdegayaa walaalayaal. Insha Allah waxaan leeyahay walaalayaal, dhalinyarta iyo dumarka Ciisaa, walaalayaal isku kalsoonaada, isku kalsoonaada. Waa dardaaran aan igaga tegayo, waa dardaaran aan anu nigaga tegay. Isku kalsoonaada. Waxa ininka nicaayi iyo waxa ininka wax niyidhaahi iyo hasii sheergareynina, doqonnimada iska daaya. Qof adigu caaya maxaad u dhegeysanaysaa? Ma doqon baa tahay adeer? Wax waliba way iska soo dhammaan doonaan, bishuna horteedna imanaysaa. Nabadii TV waxaan nii sheegnayna waad aragtiin walaalayaal, waana arki doontiin.
Haddeed kuwo badan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraabeese sacabka u tumayna waad arki doontiin. Walaale, waxaan nagaga tegaya jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Annaka waxay noo tahay duhur bay noo tahay 1dii, intay hameen u tahayna hameen wanaagsan oo kheyr qaba. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Nabadii TV waar saacaddu ay kaa dhacday, raallahu.